Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Qorax liigu kariyo oday abwaayey, orkay liiga tuuriyey, oonaa liigu laayey, buurkaa i buriyo indhaayo ooye, oon aniga dhacayniyo akhribkay idlaaye, ubadka inagoon waa akhribkay asay siday alla ii rasuulkii ashahaad ku cararay. 9 saac habeennimo alla lii sarsariyey, 9 saac dharaarnimo saldhigay la gubay.
Assalaamu calaykum daawadayaasheenna quruxda badan, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Waxaana ku soo dhawaataan barnaamijkeenii taxanaha ahaa ood ugu barateen barta Ola Media. Maantase barnaamijkeenna waxaana ku eegi doonaa xasuuqii darnaa oo dadka bilaa sabab la-aan lagu laayay xilligaas oo ay kaga soo wareegatay 41 sano guuradii, oo aad inta badan dadka u xasuustaan, oo lagu magacdaray xasuuqii Wagala oo ka tirsan bariga Wajeer. Adihaantaadase maxaa ka xasuusataa taariikhdaas? Ugu horreyn, haddaan ugu cusub tahay, nagu soo biir, mahadsanite. Ciidamada militariga iyo kuwa booliiska ayaa ururiyey kumanaan ragga ah oo dagoodiye ah, iyagoo xilligaasi laga qaaday guryahooda iyo suuqyadooda ay degnaayeen. Taasi ay keentay cabsi xoogan ee ku aadan in dadkan bilaa sabab la-aan guryahooda loogu kaxeeyey xilligaas. Haddabase maxaa dhacay sanadkii xigay? Sanadkii xigay, sanadii 1984 ayay ahayd markii dad badan oo gaaraya 5000 oo ruux xasuuq waraad ah loogu geystay fagaaraha weyn ee deegaanka Wagala. Xasuuqan ayaa la sheegay inay geysteen ciidamada ka tirsan kuwa Kenya, kuwaasi oo amar ka qaadanayay madaxweynaha Kenya xilligaas, Daniel Arap Moi, iyadoo ciidamada Kenya halkaasi ay ku dileen muwaadiniin Soomaaliyeed. Allah u naxariiste. Xasuuqan ayaa dhacay 14-kii Febraayo sanadkii 1984, markaasi ay dowladda Kenya ay diiday inay qaadato mas-uuliyadda xasuuqaasi. Hay-adda u dooda xuquuqul aadanaha ayaa sheegtay in dowladda Kenya xilligaas ay samaysay wax ka baxsan xayndaabka bini'aadanimada. Sanadkii xigay maxaase dhacay arrintan? Bishii Oktoobar sanadii 2000 ayaa dowladda Kenya waxay si cad ah u qiratay qaladkii dhacay ciidamada ammaanka ee ay ku dileen dadkaasi. Sanadkii 2011-kii ay ahayd markii ugu horreysay la bilaabay in si rasmi ah loo ururiyo dhacdadan ee ku saabsan deegaanka Waqaala, qiyaastii 5 kilomitir u jirta magaalada Wajeer, iyadoo dhacdada ay noqotay mid aad u xasuus badan, dadka inta badanna ay la daalaadhacayeen xaalad ku aadan dhibaatooyin. Xasuuqii Wagala wuxuu ka mid yahay dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa ee lagu xadgudbo xuquuqda aadanaha ee ka dhacday dalkani Kenya. Inkastoo ay dowladda ay bixisay raaligelin afka ah, haddana weli qoysas badan ee Soomaaliyeed ayaa raadinaya cadaalad dhab ah, magdhow in la siiyo iyo qirasho buuxda inay qirtaan.
Kenya ananyanyasa sisi. Kenya ananyanyasa sisi. Alipwe haki yetu. Alipwe haki yetu. Alipwe haki yetu.
Ana magacayga waxaa la yidhahdaa Roble Maxamed Cali. Soomaalida waxay tiri gujaxa geel wax gunta ligeli ka weyn, gujaxa geel wax gunta ligeli ka weyn, wax qarsooniya ma aha. Reportka TJRC.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Qorax liigu kariyo oday abwaayey, orkay liiga tuuriyey, oonaa liigu laayey, buurkaa i buriyo indhaayo ooye, oon aniga dhacayniyo akhribkay idlaaye, ubadka inagoon waa akhribkay asay siday alla ii rasuulkii ashahaad ku cararay. 9 saac habeennimo alla lii sarsariyey, 9 saac dharaarnimo saldhigay la gubay. Waana soconi waayo salag liigu duubay, waana soconi waayo sitiri liigaha. Sababtay ma ogayo Soomaali gowdiidaa gooni liiga soocay, sababtay ma ogayo suudigii qayaamaa lii saaray sababta si Alla raxmaanow sabarkii Jibriiliya samanoo dambaysi. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah.
Baarlamaankaas yeellaa, baarlamaankaas yeellaa, lacagaa loo qoondeey all atrocities, wax alla wixii dhib ahoo dhacay, excuse me, wax alla wixii dhib ahoo dhacay oo Kenya ka dhacay, madaxweynaha waxaad u qoondeeyey 70 10 bilyan oo shilin. Ninka ugu horreeya madaxa oo Kenya joogo asoo prime minister intaad kawaanjada waa galaa taga raalli haada dhaha.
Anigoo Cabdulaahi Ibraahim, warbaahinta Ola Media, magaalada Wajeer.